Adiga iyo ka shabaabkii maxaad ku kala xigaysaan hadduuna ogaanin xilliga uu dhiban yahay waxaad adigu u tarayso? Waan idinka mahad celinayaa, waanan idinku abaalmarin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Laakiin waxaan rabaa inaad sii labalaabtaan oo ay noqoto shaqada aada haysaan, aada ogaataan dowladda iyo shacabka cidda u dhaxaysaay inay booliska tahay. Boolisku milatariga iyo daraawiishta iyo nabad sugidda iyo kulli wuu ka xigaa shacabka, sababta waa cidda ugu dhow ee maanta ay isu soo buusayaan dadka shacabka wixii soo gaadha ama baahidooda ama dhibkooda. Waxa ugu horeeya ogaadaa waa booliska. Xogta magaalo iyo bulsho waxaa ogaadayay waa booliska asal ah. Taa marka waan idinka mahad celinayaa, waan u mahad celinayaa taliyaha Sadiiq. Aan odhan kara intii uu joogay saameyn toosa iyo wax muuqda oo cad baa ka muuqanaya isbedelada iyo waxa, sababtoo qofku de wuxuu la yimaadaa lagu qiimeeya. Idinka saraakiisha ana rag badan oo wejiyadooda garanaya, gabdho badanna waan ku qiimeyn doonaa. Waxaan rabaa marka hore inaan idin ballan qaado dallacaad inay jirayso, weliba si deg deg idiin soo gaarayso oo ay noqonayso. Aad baan ugu faraxsanahay bulshada marka maanta ay fatahaad dhacdo, waxaa laga hadlayaa maanta booliska waxay wax ku qaybinayeen Baarsanguuni, Tuulahebel, sababtoo askarigu adiga iyo ka shabaabkii maxaad ku kala xigaysaan hadduuna ogaanin xilliga uu dhiban yahay waxaad adigu u tarayso, hadduuna garanaynin macnihii dowladnimada. Qofkani waxay ku tahay dowladnimadu wax isaga soo gaadhaya, taasaa macno badan u samaynaysa. Markaa shaqadan waxaa laga yaabaa inay mararka qaarkood idinla fududahay wax yar. Hadda ka hor baan ciidanka kulligood waa isku mid, daraawiish iyo boolis iyo nabad sugid iyo raashinka iyagu cunayaanba intay qaadaan bay shacabka siinayaan la degan markay duruufta ay timaado. Ood maqlaysaa ciidankii raashinkii ay karsadeen maanta waxba kama hayaan. Miyaa la siiyey? Shacab baa la siiyey. Dee hooyo iyo carruur wadata agoona iyo ilmo yaryar oo ismaqada oo hooyo uurla oo socota, raashin miyaad cuni kartaa adu aad karsatay? Taa marka waad ku ammaanantihiin, waan aad baan u bogaadinayaa, waanan isku dayaynaa inaan ciidanka hadda deegaanana waan soconaynaa, waayo ciidanka hadda loogu talagalay inuu meelaha la qabtay shabaabka gacanta ku dhigo hayo. Maanta meelahan joogno o dhan cidda shacabka iyo ciidanka udhexaysa waa boolis. Waan badin doonaa saldhigyada haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidanka booliskana waxaan rabnaa inay noqoto ciidanka mar walba muraayadda u noqonaya dowladnimada, oo qofkan shacabkii uu dareemayo dowladnimada soo gaadhay maxay tahay waxaa laga arkaya. Taa marka waxaa laga rabaa boolisku inay akhlaaqdooda dhisaan, qaab dhaqanka mujtamaca la hagaajiyo, mucaamilada iyagiyo shacabka udhexaysa ay noqoto mid fiican oo kugusan kugusana. Waxaa lagu tababaraa qofku markaad qof adoo lugeynaya maanta oday tukubayo oo socdaan la aada soo agmarto, inaad aadan dhaafin oodan baasin, aad intaad istaagto tartiib aad isaga u daba socoto si uu u dareemo waxaad u tahay iyo waxaad u qabanaysa. Marka waxaad ogaataan muraayadda mujtamacu dowladnimada ka fiiriyaan waa booliska. Waan idinka mahad celinayaa, waanan idinku abaalmarin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan rabaa inaad sii labalaabtaan oo ay noqoto shaqada aada haysaan, aada ogaataan dowladda iyo shacabka cidda u dhaxaysaay inay booliska tahay. Waxaan rajaynayaa inuu ciidanku ula qaadan doono ulo oon qoryaha xataa dhigi doono marka amniga sida aan doonayna aan u gaadhno. War waxaad ogaataan boolis shaqo fiican baad ku jirtaan, inaad sii labalaabtaan baa la rabaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.